Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay. Meeshan kalean hadda soo galay waa Wyoming. Wyoming yaa Wyoming waad aragtaan. Tii hore Cheyenne bay ahaa, waxaan leeyahay waxay ahayd Utah. Buurihii waan kasoo dhammaaday, banaankii baan yaacaya. Waxaa ka da-ayay iyo waxaa ka jira waad aragtaan, saaxiibayaal. Hal line baa la isugu aruuray. Baabuurka kaa horeeya xitaa ma aragtid. Yeah, you don't see even the car ahead of you, ma garat? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rajaynaynaa noo sakhiro, noo sakhiro, noo sakhiro biidni Illahi alkariim. Akhyaarta, yani waxaan u duubayaa waxa weeyaan in la iska warhayo hadba meesha la marayo. Raggu dee YouTube-ka ku xidhnaadeen, wixii lasoo geliya update bay ahaanayaan. Hadba meeshaan joogo wixii ka jira I update you guys, waan idinla soo socodsiinaya, update baan idin soo siinayaa. Yaa maxaan ku idhaahaa, saas weeyaan. Utah aan ka imaaday, Salt Lake City. Salt Lake City iyo buuraheedii wixii ka daayay waan soo duubay, waad aragteen videoga ka horreeya waayay la tahay. Haddana Cheyenne baan ku dhex jiraa, buurihii waa kasoo dhammaaday. Yaa wallahi billahi caadi maaha. Bismi illahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa waad aragtaan waddadii I-80-gii. Waxaan u socdaa Minnesota agteedaan u socdaa. Marka 1400 oo mayl baa hadda ii saaran. Dee waxaana Ilaahay naga badbaadiye. Kolley waddadu waxay leeyihiin waxaanaad kusii soconaysaa. Halkan Utah-n kasoo bilaabay, wuu ka da'ayey. Wyoming baan soo galay, wuu ka da'ayaa. Nebraska sii maraysaa bay leedahay, waa ka da'ayaa. Iowa sii maraysaa, wuu ka da'ayaa. Halkaasa waxaa sii marayaa, maxaan ku idhaahaa, haddana meesha la dhihi jiray Wisconsin, halkaasuu kasii da'ayaa Minnesota. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo, ma garateen? Biidni illahi alkariim. Ya wax walba waa qadar Rabbi, xukun Rabbi waa wax walba ku socdaan. Ilaahay baan tala saaranay biidni illaahi alkariim. Wax dhiba ma arkayno. Waa bignacdaadaa ku gur. Hadda ka hor ba waxaan daawaday nin caddaan ah oo YouTube meeshan I-80-ga isagoo ka imaaday Utah oo halkan usoo socda soo gelinaya, ka sheekaynaya. "Waxaan wataa Freightliner 2019 aan wataa," buu dhahay. "Waa automatic," buu dhahay, "gear ma ahan." Yaa halkaasaad iska qabanaysaa. YouTube buu soo geliyey. "Check engine-ka one u geynaysaa," buu dhahay, "mise two baad u geynaysaa. Dhac steering-ka unbaad ku dhegaysaa, asagaa isqaboojinaya, asagaa iswadaya. You don't need touch the brake, man." Insha Allah biidnillahi alkariim. Ma aragtaa waddadu siday tahay? Yaa marka you don't need to touch the brake. Yeah, you don't need to touch the brake. Yeah, full brake ma qaban kartid. Baabuurta docda kale maraysa waad aragtaan, diiq yaalla lightkoodaad ku arkaysaan. Ya waa kuwa docda naga dhaafaya. Ya marka you don't need to touch the brake. Ya waa high wind baa jirta, waxaa kasii waalayaana waa high wind. Ya baabuuri dhaafaysaa ma jirto, xaaraan bay ka taan ku yidhi. Halkaa line diilintaa madow baa laysku haystaa, brother. Diilintaa baabuurta iga horeysa ya ay sii jeexeen, banana ka daba jeexaya, kay daba taagan saas usoo jeexaya. Wax line bedelanaya iyo wax isbaasaya iyo wax maxaan ku rahaa maanta maxaa la dhihi jira waxay ahayd yani experience badanahay wataala meesha, brother. 30 years haddaa rabti soo wad. Ya ka halka sano wada iyo ka 30-ka sano soo wada iyo ka labada bilood wadaa, see macnaa daraja, bro, see macnaa daraja. Ya bar Allah haddaad weydiisatid, haddaan weydiisano, haddaan weydiisto, ya Ilaahay noo sakra, waa addoonkiisii. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa inaga badbaadinaya biidni illahi alkariim, insha Allah, insha Allah. Ya mar walba waa wanaagsan tahay in la isxasuusiyo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa subxaanahu wa tacaala, ma garateen? Ya Ilaahay isagaa weyn oo waaxida, isagaana awooddan iskale, waa addoonkiisa addoomihiisu ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ha inoo sakhiro kulligeen, qof kastaaba meeshuu marayo. Ya Cheyenna waatan waan la dhacaynaa. Waxaan leeyahay Cheyenne weli maanan gaadhin. Cheyenne 200 oo mayl meelaha sii jirtaa baan u malaynayaa. Exit 33-gaasaan marayaa hadda, Union Road. Maxaan ku rahaa, Wyoming un baan ku dhex jiraa. Wax yar 30 mayl, 33-da mayl baaban ku dhex jiraaba Wyoming oo dhanba. Ya chain remove area, halkan waa meeshii chainta la iskaga furayey because buurihii baan kasoo degnay. Chain remove area waa meeshan aan u malaynaya laga baxayo. Buurihii baan kasoo degnay hadda.
Yaa dhul caadi oo siman baan soo galno Shayaan leedahay, laakiin ha sinaadee Shayaaney. Yaa waxaa leeyahay Wayaamiyey dee maxaan ku idhaahaa, barafkii baa iska ordaya, dabaylna waa jirta, waa aragtaan waxa waddada badanaa yaallaa waa wixii ducaha ka soo dhacayay, ma garat? Dabayl baa jirta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu badbaadiyo kulligeen. Akhyaarta waan idin salaamayaa. Update yaa update baa mar walba la isu soo siiyaa. Yaa meel kastoo isna uu ka da'ayo, meel kastoo hawli ka jirto. Guys, we are update, insha Allah, biidnillahi alkariim. Khiyaarta yaa darawallada ha la sii share gareeyo, maxaan ku idhaahaa, subscribe ha la saaro, like ha la saaro, wax walba ha la saaro. Khiyaarta channelku idinku idiin furan yahay. Yaa waddankii kuwa joogana hadday daawadaan dee waa arkayaan kolley waxa ka jira meeshan iyo waxaynu ka shaqaynayno iyo waxay ku nool yihiin. Waxaan u furay waxaasay ahayd, ma garateen? Taxigii baa ku jira, maxaan ku rahaa, truck baa ku jira, shaqooyin kala duwan baa ku jira. Yaa marka khiyaarta waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawasho wacan iyo Wayaami is nowhere.